Shalay toole oo maarata 24 saac gudaheed inuu kaga baxo Villa Soomaaliya yuu amar ku siiyaa layidhi. Maxaa ka warhaysa intaas?
Wallaahi horta fiiri, isjiijiidka siyaasadda Soomaaliya waa wada ognahay, adna waa og tahay oo nin wax badan og baa tahay oo xaalad Geeska Afrika si fiican oo macluumaad badan ka hayo. Mani oo aniga waxaan duuduub kugu dhiibaya waxay tahay, Soomaaliya maanta meesha ay taagan tahay iyadaa isdhigtay, ama maamul ha noqdo ama madax, mid walbana meesha noo fadhiyo dantiisa gaarka.
Okay, afarta xubnood maxaa loo eriyey? Anigu taa iga dhaaf, afarta xubnood sababta u eriyey maxay tahay?
Oo ay kasoo jeedo Koonfur Galbeed amase?
Ha, Koonfur Galbeed bay kasoo jeedaan bale afartu.
Okay, hadda nimankan labadoodaba election ay raadin u yihiin. Ninkan hadda Lafta Gareenna hadduu wax qabanayo.
Maya, election ma aha sababta lagu eriyey. Sababta lagu eriyey anigu waan hayaa, laakiin adigu hadday wax kaa run yihiin ood wuxuun ka og tahay, ila wadaag baan kuleeyahay. Anigu ma og tahay, anigu waan ogahay already.
Kuu sheego, aniga intaan ka ogahay kuu sheegayo. Waxba i weydiisay. Wixii kale adiga ogtaa, laga yaabo macluumaad badan inaa adiga iga xog og tahay, laakiin aniga waxaan kuu sheegaa lafta hadda deegaankaas aniga aan kasoo jeedo maanta hadda Lafta Gareena maamulayo ha ahaatee.
Adigu ma waxaa tahay Digriya Miriflaad ahayd mise qolada kale maxaa ahayd, Jareer baad ahayd miya?
Soomaali waa Soomaali, Digil Mirifle waa Digil Mirifle.
War maya, Soomaali Soomaali maahana, qaar baa la ciidanka Ethiopian baa dhalay. Adigu ma kuwa Ethiopian ku dhalay tahay?
Maya, abi isir weligay uma yeelan, aniga deegaankaasaan kasoo jeedaa.
Ma maqashay haddana in la yidhi
Siyaasadda maya, adi afka waxa ii gelin hadda fiiri.
Bal horta dhegeysa.
Waxa ii gelinin maya dee.
War horta dhegeysa, eeg, waan wada hadlaynaa saaxib.
Siyaasadda Etoobiya aan kugu raacay ma aha in Etoobiya uu dhalay.
Maya, anigu Etoobiyaad raac, eeg, adigu eeg, Etoobiya maadan raacin hadda, waabaad ila doodaysaa. Nin Etoobiya raacin ma tiid, waxaad tahay nin Etoobiya kasoo horjeedaa tahay, waan ku arkayaa. Laakiin anigu su-aashaan ku weydiinayo, ma dhegaysatay mas-uulkii Xasan Sheekh oo taagan meesha yidhi kuwa waxaa dhalay ciidanka Etoobiya dhalay yidhi? Ma dhegaysatay?
War si fiicana u dhegeysta taas waa.
Hay, maxaa ka runa kuwa, maxaa ka runa sheekada?
Okay, taas way dhacday, waa nin Soomaali Soomaali ku gafay, laakiin waxaan Markaad inta soo fariisatid anoo Digil Mirifle ah, wixii siyaasad waa dana gooniya israbo ama ninka kursiga igu masalayo, laakiin
Maxaa loo eri waayey haddana? Maxaa loo eri waayey? War haddee sheer dhaa baasha garaaca shaashadda.
Adigu saad Etoobiya ugu campaign garaynaysid baan ku qasbanahay kayga xun hadduu Xasan Sheekh Maxamuud yahayna inaan u campaign gareeyo, because waxa igu soo socdaan ogahay waxa hadda
Mahad gacantisood Maxamed, eeg, dhegeyso walaalkaygu, waxa weeyaan inaad campaign garaysid xaq baad u leedahay, qof wadani oo Soomaaliya tahay. Haddii maaragtay wixii ay jiraan oo wax runa ay tahay, inaad wax runa aad u campaign garaysid, laakiin wax beena miyaad u campaign garayn karaysaa?
Wax walba maya dee, aniga hadda adiga fiiri, adiga taa hadda ii sheegaysa aniga waxbaan ka ogahay, anigana taan kuu sheega dabcan waxbaan ka ogahay.
Iminka su-aalihi aan ku weydiin midnaba eeg, midnaba eeg, midnaba imaada sheeg, eeg.
Rejecta ha saarin.
War su-aalihii aan ku weydiin, eeg, eeg, su-aalahan ku weydiin, su-aalihii midna igamaadan jawaabin. Afarta mas-uul maxaa loo eriyey baan ku yidhi, igamaadan jawaabin.
Haddaas kind of siyaasad waaye, siyaasad laba nin is haysto waaye.
War laba nin maana, afar nin baan ku yidhi, iyo afar nin ma laba nin baa?
Afartan nin, ninkaana maamulka ninka haysta iyo ninka federaalka haystaa is haystaan ku yidhi, labada qof ay maamula.
Okay, ka cuntadana maxaa loo eriyey? Oy, kaas gabadha ka cuntada ka dhandhaminaya muxuu eriyey?
Waxaa loo eriyay kaasna qalad buu galay oo dee
Etoobiya ma Etoobiya dawo ka soo qaatay?
Maya dee fiiri de qof hadduu fiiri markii dowladda timaado.
Aqli, aqli, welcome aryaahe.
Markii qof haddaan maanta mas-uul tahay dadka u gafto.
Fursadda horta nin nasiib laa tahay. Qolkayga fursadda aan ku siiyey, cid aan siiyey oo maaragtay Xasan Sheekh u hadlaysa, waxaa tahay qofkii ugu horreeyey. Waxa ma qofkii labaad baa tahay, megaag baa ku yaa jira.
Ogow, laakiin maya, way fiican tahay dimuqraadiyadda inaad dadka soo
Maya, si fiican baad u hadlaysaa. Waxaan kuu siiyey hadda imiga adigu nin si asluuba u hadlayaa tahay.
Si fiican, sax.
Kolka Ha, nin si asluuba u hadlayaa tahay, sida sababtaa daraaddeed baan kuu yaan maaragtay kuu siiyey. Aad iyo aad baad u mahadsantahay walaalkay. Waxaan leenahay Xasan Sheekh.
Adaa mudan. Sida sharafta leh ii soo dhaweysayna waa lagu qasbaya labada qof markay dood wada wax in la isfahamsiiyo, wixii runna la kala qaado.
Okay, su-aasha ugu dambaysa, su-aasha ugu dambaysa.
Haya.
Su-aasha ugu dambaysa ku weydiinayo, Soomaaliya horta way jirtaa oo magaca Soomaaliya wuu jiraa, laakiin dowlad Soomaaliyeed meesha ma jirto. Xasan Sheekh imise kilomitir buu xakumaa waddanka Soomaaliya? Ma ii sheegi kartaa taa? How, thank you.
Okay, marka waa kuu sheegi karaa. Horta mid aan kaa saxo. Soomaaliya way jirtaa dowlad, laakiin dowlad tabar yar baa jirto.
Imise kilomitir baa taada baan ku raaco, imise kilomitir bay xakuntaa? Thank you.
Cayiman.
Aqli, aqli, thank you.
Kilomitir ma dhihi karo, deegaano badan.
Gobollo badan ay ka talisaa dowladda.
No, gobol ha odhan dee walaalkayo, walaalkayo, gobol ha odhan. Abu maxaad noqotay? Gobol ha gaadhin ee waxaad tidhaahdaa Xamar gudihiisa imse kilomitir bay ka talisaa. Gobol iyada ay ka talisaa iyadu ma jiro. Been ha ii sheegin, ila waan wada ognahay, adna waad ogtahay, adna waan ogahay. Wax gobol ay xakunto haba yaraatee ma jiro. Aqli, thank you.
Maanta
War wax gobol ay xakuntahay ma jirto, gobol ay xakunto ma jirtee. Muqdisho gudaheeda imise kilomitir bay xakuntaa baan ku weydiiyey.
Waniyow, haddaba intay waa runtaa 10 kilo adiga taadaa kuu raacadna 10 kilomitir ay xuntaa, laakiin beesha caalamka adduunka midda la ixtiraafsan yahay, la ogyahay, lagu qiimeeyo Midooba aan ku fadhina waa
Aad iyo aad. 10-ka kiilo. Okay, waxaan haddana mid kale aan kugu daro: 10-ka kilomitir Hawiye unbaa degay, Soomaali kale may degtaa?
Waxyaabaha annaga aan u baahannahay inaan iska saxnay ka mid tahay. You right, you right. You right. Waxyaabaha
Ila 10-kaa kilomitir eeg, haddaba dhegeysa adu waxaad Iyo yarkaadii aa ku jira ninka rabishina muudka gala, muud gala waryaa seeflabood, seeflaboodka Somaliland, muudgal, muudgal seeflabood, waan ku garanaya seeflabood tahay.
bay ka mid tahay.
Dhegeyso wiilkan aad taataabanina, wiilkan waa nin wanaagsan, si fiican buuna u hadlayaa, inaad taataabsatiin uma baahno. Bal aad dhegeyso. War muudgal dee seeflabood, aan anaa ku geliyo, waan ku gelinay, anaa ku geliyo, ha ka bixin muudka. Cabdi Cabdo Taraatole, waxaa jirtay niman jareera oo maaragtay inay u soo safraan rabay Puntland in lagu qabtay Muqdisho gudaheeda oo la garaacay oo maaragtay la xidhxidhay. Dabadeed odayaal isu tageen oo la yidhi warniyo nimankan waa Soomaaliya, ka sii daaya, oo yidhaahdeen ma sii daynayno, Soomaalina ma ahan, ha ku noqdaan Etoobiyaankoodii, oo maaragtay jareertii lagu celiyey waddankoodii lagu celiyey, Puntland ayna soo gaadhin. Xitaa qaar baa ubadkoodii laga reebtay, islaamahoodii laga reebtay. Adigu haddaad gobolka ka soo jeedid, Muqdisho muna qof jareeri soo dhex mari karayn? Waa sidee? Baltaana iga sheeg.
Kolley waxaa u malaynaa dee ilaa hadda waxa aniga aanan ogeyn oo adiga aa ogtahay unbaa jira ma filaya. Kolley aniga waxaa hadda sheegaysa.
Ma hadda ku maqashiin karaya odayaashu hadlaya oo kule maaragtay anagu jareera maadaama nahay baa samna loo galay.
Okay, marka hadday jirtaba, haddayba jirtaba, waxyaabaha maanta Soomaaliya ay ku istaagi la'dahay dhibaatada iyo dadka yani qabaa'ilaadka iyo waxa annaga aan isu geysanayno bay ka mid tahay inaan 30-ka sano aan dowladnimada iyo heerka yani meesha aan taaganahay waxyaabaha u sababta. Taasna always way ka dhacaan oo waxaan dafiri, waxaan kaa diidi kara maaha.
Okay, thank you, aad iyo aad baa mahadsantay. Waxa weeyaan su'aal bal dhegeyso haddaba, dhegeyso walaalkayo. Ciidanka Etoobiya saad wada ogsoon tahay naftooda u hureen si aan loo gumaadin Jareerweyne, maaragtay oo Al-Shabaab ayna u gumaadin. Ciidanka Etoobiya naftooda u waayeen oo naftooda u hureen, ilaa maantana way garab taagan yihiin oo maaragtay iyagaa ilaaliya. Xitaa Lafta Gareen qudhadiisu wuu mahad celiyey oo wuxuu yidhi ma ilaawi karayno badbaadada ay ciidanka Itoobiyana badbaadiyeen, kamana abaal darayno, maaragtay abaalkaana waan u haynaa. Adigu ma ku raacsan tahay?
Okay, aniga kuma raacsani taas, waxaan ugu raacsanahay.
Aad iyo aad baa mahadsan tahay, aad iyo aad baa mahadsan tahay, thank you very much.
Hadalkayga aan ku
No, halkaasaad ku dhamaatay, waad kuftay, khalaas. Waraay ku soco waraa Seflebood, waraa Seflebood ee Fadxiya.
Asalaamu calaykum, maqma jira?
Haa, cod wuu jiraa, ku soco.
Aad iyo aad baan Axmed iyo taageerayaashiisii asxaabtaada ku jirta u salaamaya. Anigu heera meegna mihi badanaa, waa kabaan iska dhegeystaa. Waa qorqoraa. Low su-aal keliya aan baraada ku weydiin lahaa adiga iyo gruubkaaga. Somaliland isbeddel weyn baa ka socda, dee siyaasaddii way isbedeshay, xisbigii mucaaradkii ugu weynaa iminka taageero fara badan buu haystaa. Aqlabiyadda waxaa loo badinayaa inay helaan doorashada soo socota 90%. Isbeddelkii geeskana waanu ognahay. Marka dee dowladda aad ka soo jeedo ee Etoobiya maxaa u qorshaysan haddii xisbiga Wadani talada ku guuleysto? Ma siyaasadu way kala gedisnaan karaan, ilaa iminkana xisbiga Wadani muusan sheegin.
Aduma reer Somaliland baa tahay mise calan? Aduma reer Somaliland baa tahay mise calanku baad ka soo qaadatay? Hana sirina adeer, hanoo dhuuman, hanoo dhuumanay, had noo dhuuman adeer. Calankan cid kasta, calankan cid
Badanaa ma hadlo, laakiin xagga qoraalkan badanaa ma hadlo, laakiin Maxaa futureka, maxaa haddii
Munio, thank you. Adeer, reer Somaliland ma tahay mise ma horta dhegeyso, nin reer Somaliland ma tahay?
Somaliland baan ahay, laakiin Wadani ilaa hadda.
Halkee laakiinta ka reebo wax, laakiin eeg, laakiin halkaa iga dhig. Laakiin wax la dhahay waxa weeyaan malamalayn, moogtahay.
Laakiin
Wax jawaabi kama hayna, laakiin ilaa hadda hoggaanka xisbiga.
Adigu halkeed ku dhalatay Somaliland?
Anigu waxaan ku dhashay Burcadde.
Adeer, ha lagu soo soxo, kolka lagu soo soxo iyo su-aasha iga heli aniga.
Oo su-aasha ka jawaabniyo aniga.
No, ma dhegey saaxib, adeer, ay waalin saaxib. Aniga Somaliland xisbigii dooni ha yimaado, ha qabsado. Hadduu waddanka maaragtay uu maaragtay hagaajinayo Somaliland oo uu maaragtay Somaliland horumarkeeda ka shaqeynayo, maxaa why not? Anigu maxaan uga soo horjeedsan? Ha, anigu waxaad ii malaynaysaa nin Muuse un taageersan. Anigu Muuse waxaan ku taageersanahay wanaagga uu ummadda reer Somaliland u sameeyey. Cira hadduu maaragtay isaga Muuse intuu ka sii daro uu maaragtay shacabka Somaliland wax usii hagaajinayo, maxaan uga soo horjeedsan? Hadduu ku guulaysto shacabka Somaliland doortaanna, maxaan uga soo horjeedsan? Muuse hadday doortaan shacabka Somaliland, anu kama soo horjeedsanayo. Cira hadday doontaan, kama soo horjeedsanayo. Anigu intaas su-aashaas inay ku deeqdaan malayna, laakiin reer Somaliland ba uma adeekay ninkaaga saad u hadlaysa. Okay, xagar ku socon.
War waa ku socodaya, laakiin dadka fikirkooda ma ogoshahay, guddoomiye?
De hahe, eeg, waxa adeer dhegaysade, fikirkooda ma ogoshahay guddoomiye kolkaad leedahay, anigu waxba ma guddoomiyo, qolkayga yar baan guddoomiyaa. Anu guddoomiyo kooxeed ma ihi, qolkayga yar baan yaan guddoomiyaa oon daadihiyaa. Ku soco.
Waa sax.
Ku soco.
Aad iyo aad. War niyahow, adigu ma nin Soomaaliyaa tahay mise Oromaa tahay? Su-aashaasaan ku weydiinayaa.
Aad iyo aad baa umadsanta saaxib. Barnaamijka maad ku socon mise kuma soconaysa? Afkaan ku wada hadlayna waa afkee? Afkaan ku wada Afkaan ku wada hadlayna waa afkee?
Waa ku socodayaa markaa.
Afkaan ku wada hadlayna waa afkee?
Waa af Soomaali, laakiin dadkii oo dhan baa af Soomaali bartay de maanta.
Adoo halkee ka soo jeedaa?
Anuu Laascaanood baa kasoo jeedaa inaa.
Reer Laascaanood baa tahay.
Haa, noocaago kalena waa xiraa, ma garat? Adigoo kale waa soo qabta, waana xiraa.
Oo maxaad u xidhaa?
Niyahow, waxaan u xiraa, niyahow, soo dhawow gudoomiye. Noocaago kale waa arkay, waa aragtay macalin.
Bas war mudiga gala. Bar maxaad u xidhaa? Sababta aad u xidhay sheeg.
Xiraa sabab awgeed inaad Soomaalinimada ku dhex jirtid oo nin Oromo aad tahay, ummadda Soomaaliyeedna saa ugu dhex jirtid, ma garat?
Adigu ma Soomaali baa tahay? Adigu ma Soomaali baa tahay? Adigu ma
Soomaali dhaladaan ahay, reer Laascaanood baaba ahay.
Soomaali ma ku abtirsataa oday Soomaali la yidhaahdo?
What you said?
Oday Soomaali la yidhaahdo ma ku abtirsataa baan ku yidhi.
Wani adigu odayga Etoobiyaan ma ku abtir, Etoobiyaan ma ku abtirsata adiga? Waxbaa qoslin de.
Dhegeyso, waraaye, war dhegeyso, adu nin adu harti adu eeg.
Anigu ma ahi dadka caqliga ka xadid.
Dhegeyso dee, harti eeg, eeg, waxbaan ku weydiinaya.
Waa ka xadi kartaa.
War dhegeyso dee, eeg, waxaan ku weydiiyey Xagar, Xagar hadduu doodina, eeg, waxaan ku yidhi harti, harti af Soomaali igu macnee.
Anigu Soomaali waa dal.
No, harti iska dhaaf Soomaaliya. Harti qoladaad ka soo jeedid waa harti. Harti waxaad igu macnaysaa af Soomaali waxa uu yahay macnihiisa isii.
Okay, waa ku macneedaya. Magacaa?
De ii sheeg harti.
Adigu magacaa?
Naga bax. Kuwii Laascaanood ku khafiif, waa kuwii Laascaanood ku khafiifay, moogtay? Baasuukii baa khafiifiyey, moogtay? War intay wada khafiifeen reer Laascaanood, walaal, reer Laascaanood bay taabsiinaysaa. Reer Laascaanood intay wada khafiifeen iyo yidhahaan magaalo qurataa state noqonaysa. Baa dhegeyso adeer, baasuukii hadduu maskaxda idin maray, de aniga waalida ila soo gelina adeer. Ha, calaykum asalaam waraxmatullahi gabrija, asalaamu calaykum. Ha, baasuukii baa wada khafiifi. War ku soco.
Asalaamu calaykum, adeer Amar Bashir.
Calaykum salaam. War ku soco Farxaan. Farxaan qofku wata. Farxaan, maad hadli mise ku dejiya? War Farxaan baan kuri. Ibraahim oo joogta, adigu halkeed joogtaa? Ma adigu all the way down? Okay, Farxaan baan dejinayaa. Sug mo Maxamed ninka wata. Maxamed, Maxamedna waan dejinayaa. Ku soco Ibraahim. Haye, BBC ku soco.
Waxaa la yidhi nin baa waxaa la yidhi geel loo diray, moogta.
Haye, waxaa la yidhi iska dhaafo, barnaamijkaan wada ku soco adeer. Maamaayo waxa uma baahni anugu, barnaamijkaan wada horay ka gal.
Haye, markaa dee aad iyo aad baad u wanaagsantihiin. Dee barnaamijka wuu iga horreeya Axmed oo kusoo dhex dhacune.
Laa, iska yara dhegeyso, yara dhegeyso haddaba, yara dhegeyso. Gabrijo, welcome. Gabrijo, welcome. Bal aad dhegeyso, warkaan noo sii daynaya hadda. Reer Laascaanood isdejiya, magaalo state ma noqonayso, moogtahay? Magaalo intay qabsadeen bay magaaladu waxay noqonaysaa state ka mid ah Soomaaliya. War magaalo state ma noqonayso, xitaa governor ma maxay noqotaa?
War waxay noqonaysa male adeer dejireela.
የግብፁ ፕሬዚደንት አብዱልፈታህ አልሲሲ ባለፉት ዓመታት ኢትዮጵያን ለማስቆም መንግስታቸው የሚችለውን ሁሉ ሲያደርግ እንደመጣ ተናገሩ። ዲፕሎማሲን፣ ፖለቲካን፣ ሌሎች ብዙ ብዙ መንገዶችን በመጠቀም ኢትዮጵያ የህዳሴውን ግድብ እንዳትጨርስ አቅማችን የፈቀደውን ሁሉ አድርገናል ብለዋል። ከዚህ ሁሉ ዓመትና አስጨራሽ ሙከራ በኋላ ኢትዮጵያን ማስቆም እንዳልተቻለ ሲሲ በገደምዳሜው አምነው ተቀብለዋል። በዚህ ተስፋ የቆረጠው መንግስታቸው የግብፅ ህልውና በአባይ ውሃ ላይ ተንጠልጥሎ እንዳይቀር አማራጭ የውሃ ማግኛ መንገዶችን ማፈላለግ
Xagga milixda buu yidhi Siisi shalay toole wuu quusgooyey reer Masar, si fiican buu ugu quusgooyey. Etoobiya waan kari weynay, intaasoo sannadood yaan daba soconnay oon maaragtay dhinac kasta ka maray. Waan kari weynay, biyaheedii way dhammaysatay. Reer Masarow, waxaad ogaataan haddee toole biyaha milixda intaan shaandhayno iyaan cabbaynaa buu yidhi. Abbaay dambe nagu hanagu soo hadal qaadin. Laa ilaaha illa. Ar balaaya qabsatay Masar, Masar balaaya qabsatay oo balaaya ku dhacday. Balaa dhegayso, imisaa la baryayey oo laa Masaray joog, cayrtaada iska fadhi. Balaa dhegayso, warku waa dheer iyo waan wadaynaa hadda ku soco war waa dheer.
መቀጠሉን አስታውቀዋል። የሲሲ ንግግር መንግስታቸው በኢትዮጵያ መሸነፉን በገሃድ ያረጋገጠ ነው በሚል ተወስዷል። አብዱልፈታህ አልሲሲ ሀገራቸው ኢትዮጵያ የታላቁ ህዳሴ ግድብን እንዳታጠናቅቅ የለፋችው ሁሉ ከንቱ መቅረቱን በሚያስገርም ሁኔታ ይፋዊ እውቅና ሰጥተዋል። ሲሲ በትናንትናው ዕለት በግብፅ ፖሊስ ኮሌጅ የምረቃ ስነ ስርዓት ላይ ባደረጉት ንግግር ለዓመታት ዲፕሎማሲያዊ፣ ፖለቲካዊና ሌሎች ጥረቶች ቢደረጉም ግብፅ ኢትዮጵያ የአባይ ተፋሰስን geopolitical dynamics ቀያሪውን ግድብ ገንብታ እንዳታጠናቅቅ ማስቆም እንደተሳናት መስክረዋል። የሲሲ አስተያየት ግብፅ በህዳሴው ግድብ ላይ ተስፋ መቁረጧን አጉልቶ የሚያሳይ ሲሆን ይህም ኢትዮጵያ በቅርቡ የግድቡን ግንባታ ማጠናቀቋን ይፋ ማድረጓን ተከትሎ የመጣ ነው። ኢትዮጵያ የህዳሴውን ግድብ እንዳታጠናቅቅ የምንችለውን ሁሉ አድርገናል ያሉት ሲሲ ግብፅ በዲፕሎማሲያዊና ፖለቲካዊ መሳሪያዎቿ ያላትን ትልቅ አቅም እንዳሟጠጠች በመግለጽ ከነዚህ ሁሉ ዓመታት በኋላ ኢትዮጵያ ግድቡን እንዳታጠናቅቅ ማድረግ እንዳልተቻለ መስክረዋል።
سد النهضة انت بتحاول بقدر الامكان انك انت تشاور في جلسات وفي حوار مختلف ولقاءات واستخدام ادواتك السياسية والدبلوماسية وحاجات اخرى كتير في انك انت تمنع.
War muud galniyoon, anigaa tayda watee, goormaan idin fasaxay? Anigu idinma fasaxin saaxib. Kolkaan idin fasaxaad hadlaysiin gabraja ugu horeeyahay, gabraja isaga waabaan ugu dambaysiinayaa. Fikradiinaan dhegeysan ma coronel baa qofkaa le dacawo kani dacwada wata muxuu ahaa mise ay weeyaan wuxuu wata? War qofka ayga
Ma hadli karaa?
War qofka ayga wataan yaan la hadlayaa.
Ma kama dhigi karaa?
War Axmed Bashiir oo dayax weyn Baad haysataa waan u malaynayaa.
Dayaxa iyo ku soc. Aniga baasha waa inaan bedele baashan indhaha waa dad ul ool bay noqotay in iska bedelo wey ku socay.
Aad weyn, aad weyn. War ku salaamay anu dee waa hoos taqaanaa.
Na obsi gabrij haye.
Dadkan maad aragtay, dadka reer Somalilandarkee xoogaa maad aragtay aan waxbarasho fiican oo asaasi helin intii dagaaladii sokeeye ee iska jaahilka wax u sheegtaa. Anu nin reer Jabuuti aan ahay.
Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Ma Somaliland waxbarasho la'aan ku sheegaya? War wuxuu doqonsana, war wuxuu doqonsana. War imise jaamacadood baa ku taala Somaliland? Wuxuu doqonsanaa. Laa ilaaha illa Allah. Somaliland waa ma qofkii ugu horreeyay ba waxbarasho la'aan ku sheegay? Wallaahi billahi dibi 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 baa tahay, ka waran, dibi baa tahay adigu, dibi dibi dabadaygu ay ku taallaa. Haa, ku soco coronel, coronel baa ku
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta marka ugu horeysa
waryaa coronel baa ku soconaya.
Ninkii Jabuuti u geeriyooday ma maqli miya?
Ma geeriyoona, waa been weyn.
Wallahi.
Wala waa been weyn. Coronel ku socday.
Anaa kule anaa hadlayaa Axmed Bashiir oo muurka geli dadka waxa uu sheegaya faagti oo turistana uu sheegaya. Adeer muur gala Axmed Bashiir baa ixtiraamaya halyeeyga qaranka Somaliland duuliya ee duuliya dowladda federaalka ee mujaahidka ee halkan noo fadhiya aan ixtiraamanaya maamuskana aad iyo aad ba horta kuu
War aniga tayda dhaafo, barnaamijka ku soco saaxib.
Waa ku socday barnaamijka. Bismillaahi raxmaan waa gudagelayaa. Horta waxaan ii sheegayaa horta dowladda federaalka ee Etoobiya aad iyo aad baa ugu mahadnaqaya uu hogaaminayo Abiy Axmed iyo dowladda Jamhuuriyadda Somaliland uu hogaaminayo Muuse Biixi Cabdi oo halkan saaran. Aad iyo aad baa
You, aad iyo aad baa umadsantay. Halkaa ku joogsato halka, aad iyo aad baa umadsantay. Maxamedow, Maxamedow, ku soco. Maxamed, ninka Maxamed wata. Maxamed, Maxamed, Maxamed. Okay, Maxamed ma joogo, waan dhaadhicinaya Maxamed. Ilka, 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 ku soco.
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Wadhaa ku salaamanayo.
War ma roodhi baa afka kugu jirta mise kalluun?
Haa, waxbaan yara cunayaa. Dhegeyso.
Iska cun haye.
Marka maasha Allah, horta niyo ninkaa daaya aad dejinaysna waa ahay. Aragtidaada fogna aadaan u rajeynaya inaad muraad yani hamigaaga meesha aad rajeynayso. Balse waxaan kuu sheegaa, Axmed horta ninaan aad ula socdaa tahay oon daawado xog badan aan ka raadiyo dhanka Itoobiya iyo Soomaaliya. Hase ahaatee shalay markii
Ninka aan dejiyey kee buu ahaa? Ninka aan dejiyey wuxuu ahaa
ku dhameeya marka. Soomaalida shalay Itoobiya, Canfarta iyo Soomaalida markay islaynaysay, wixii aad social media soo marinayso dhan waa wada ogeyn. Marka waxaan aaminsanahay maalinba stepka kugu horeeya inaad cuntido dee Soomaalina hadda meesha isdhigtay unbay taagan tahay inaad kala leexleexsato dee wixii siyaasada, wixii dhaqaala, laakiin aragtida Itoobiya ay maanta leedahay maaha mid adiga hadda aad maanta noo keenaysido. Waa wax soo jireyna aan ognahay iyo dee waxyaabihii awowayaasheen nagu soo aqriyeen. Marka hadda waa ka xumaayay in dad badan oo Soomaali
Awowayaasha hadday ku khaldan maad khaladkii umaad ku socon.
Ha, marka waxaan kuu sheegayaa
Sug, sug, warda sug dee saa.
Waqti un aragtidan waa ka midaysnaan doonaa kolley. Hadda barnaamijka kaama sii gudagalaye, mawduucaaga sii faahfaahi, laakiin Soomaaliya waxaan kuu sheegaa inay mid tahay, aysan kala maarmin madax iyo majaha.
Soomaaliyada mid tahay waa tee? Bal ii sheeg.
Kulligeena waa kala caraysana, like Soomaaliya we are one.
Ta Kenya, ta NFD bal ka waran. NFD, NFD ka waran.
Still Soomaaliya bay ka tirsan tahay.
Allah ilaa ilaa
Maanta kula dagaalamaya Xasan Sheekh Maxamuud shalay waa tuu dhaantada ka tumay, waa ognahay.
Nin inaad caafimaadid baa horta ka horeysa. Ha, kolkaad caafimaadid baad hadlaysaa. Haddii kugu jiro khiyaali uu kugu jiro iima sheekayn karaysid. NFD Soomaali weeyaan baad ileedahay, Jabuuti waa Soomaali baad ileedahay, bal beentaad akhrinaysa aad eeg. War adduunku ilaa goortee baad sidan u socon karaysaan ood beentan isku maaweelinaysaan? Soomaalida degan Kenya waa Soomaalida Kenya, Soomaalida Itoobiya degan waa Soomaali Etoobiya, taa maaragtay Jabuuti degan waa Soomaali Jabuutiya, ta Somaliland degan waa ta Somaliland weeyaan, Jamhuuriyadda Somaliland weeyaan. Ilaa waamaad khiyaali un isugu sheekeynaysa? Awooyaashii baa noo sheegaad ku leedahay. Awooyaasha hadday khalad kuu sheegaan, ma khaladkii umaad ku socon? Istaafurullah ma odhanaysid? War maalin un laynaga helo istaafurullah, alla awooyaashee way khaldanaayeen. War camal juhala, awowga hadduu jaahil ahaa, ma jaahil unbaad ahaan adna? Inaad jaahil ka dhaaftid weeyaan oo wax baratid. What's wrong with you? Qof jaahila jaahila ay dhalay anigu, laakiin jaahilkii un baan haanayaadu adeer doqonnimo weeyaan. Bahadegeyso, odayaan waxba baran oo maaragtay diin aan baran oon maaragtay dhaqan baran oon waxbaba baran oo xoolihiisa iska raacayay, aniguna sidii un baan noqon oo waxba ma baranaya haddaad tiraa, dhibaatadaas adigaa leh. Odaygu khalad ma leh. Odaygu chance ma helin uu wax ku barto, chance uu maaragtay waxbarasho ku aado ma helin. Adigoo laakiin chance haysta inaad wax baratid, haddaad diidid waxbarashadii, adiguna waxaad tahay qof maaragtay qalbiga ka bukaa tahay oo maskaxda ka buka. Awowgay baa ii sheegay buu kuleeyahay sidaa oo tii baan daba socdaa. Dee awowga hadduu ku uu cadaabta tagi ku cadaabta umad sugi lan janna waad ducaysanaysaa, bilow janno tagay beri baad odhanaysaayo, faatixada akhrisanaysaayo, salaadkaagaad tukanaysaayo, Allaad baryo, Ilaahay baa kaa cafin kara. Ilaahay wuu kaa cafin, dembiga wuu cafiyaa, mogtahay? In Allaha yakfiru dunuub. Soo saamahayn aayaddu? Aabbayaalkayo iyaa noo sheegay buu ku leeyahay. War aabbayaalka hadday jaahilinaayeen, dee jaahilnimona dhan noloshaada ha ku dhammaystirin. Ha ducayso, fadhi ka kaco, ha ducayso. Baad maqashay iniga hadda waxaa inaga cadhaysiinaya waa Somalilandta la aqoonsanayo. Waxaa inaga cadhaysiiyey ee maaragtay kaadida inagu dhajiyey ee maaragtay miyir miriya waxba aad u beesheen waa taa weeyaan. Xasan Sheekh shalay kii Jigjiga dhex joogay ee lahaa Nasra, thank you, Soomaalida Itoobiya waa Soomaali Itoobiyana lahaa, waayo soo Xasan Sheekh ma ahayn? De waa awowgaa aamin he isagana ileen isagu waa awowgaa une. Ma annagaa Jigjiga ugu yeedhnay? Isagaa yimid Jigjiga oo yidhi Soomaalidani waa Soomaali Etoobiyana oo hore u martay buu yidhi. Baa dhegeyso, Soomaalida Kenya degani waa Soomaali Kenyaana buu yidhi. De Xasan Sheekh waa awowgahay, maxaad u aamini weyday? Maanta ma Xasan Sheekh intuu soo noqday buu kuleeyahay Etoobiya cadowgeenna ah buu kuleeyahay. Etoobiya cadowgeenna say ku noqonaysaa? What's wrong with you, man? Wake up, man. You need to wake up. Wake up kolka lagu leeyahay, hurdada uun ka kac maaha, maskaxdaada kici baa lagu leeyahay. Kolka wake up lagu leeyahay, maskaxdaada waxbar oo maskaxdaada kici oo maaragtay hawaawigii Maxamed Siyaad Barre Allah yarxame uu inii sheegay, hawaawigii un baan haysanaa haddaad tirahdid, dee adeer inkaar baa qabtaa. Herar iyo Hawaash habeen dambaan hayadii baad ii wadaa dee halkan. Herar iyo Hawaash rag baa iskale, Jigjiga rag baa iskale Etoobiyaan, Geerisa rag Kenyaana iskale, Jabuuti rag wax reer Jabuutiya iskale, Hargeysa rag reer Somalilandna iskale. Oo wixii ka dhacay waan ogeyn, Hargeysa wixii ka dhacay. Faqash, faqash, faqashtu maxay ku baxday? Soo ciidankii ordaya maan kabaha intay qaadi kari waayeen iska tuuray kabii. Allahuma inaka adeer, waxa weeyaan haddaad u malaynayso odaygani inuu oday hadal kar ahayn, waad meel waxaa timid, meel khaladaad timid. Jawaabtaada anu fartan kaa saari. Waxaad doonay haddaad tiraahid odayga aabbaha ii sheegay, odayga aabbaha aad u badowhaa, badownimada ka bax baan ku odhanaya, wax kale kuma odhan. Aad iyo aad bama salaama salaama qof wadato.
Asalaamu calaykum. Waxaan dhihi rabaa hadda waa kasoo dhex gashay, laakiin waxaa tiri awoyaashii way qaldanaayeen. Xasan Sheekh haddaa og tahay waa lagu colaadiyey. Wuxuu yidhi markuu uu Jigjiga tegey, wuxuu lahaa Etoobiya, Etoobiya horeday maaha, waa Etoobiya nabada oo Etoobiya walaalaheena wax la qabsano. Dad badanaa ku colaadiyey oo dhahay iska aamu, Etoobiya waxba kama taqaanid, dadkan waa dad oo maaragtay.
Ethiopian, dadkani waa Ethiopiana buu yidhi. Kolkaa shalay iyo maanta midkee qumaya?
Maanta uu quma yahay because maalintii uu lahaa
Adigu eeg, adigu ma nin baa tahay mise naag?
Aniga nina ahay.
Maya, ma tihid. Waayo magacaagu naag, eeg, gabadh buu ii sheegaya magacaagu. Sorry, sorry, sorry about that. Gabadh baa tahay, anu gabadh un baan kugu yeedhaya. Dee waxaad ku soo gashay gabadh weeyaan, Salmaad ku soo gashay, Salmana waa gabadh. Haddaad reexamar hayn deed oo odhanayn, dee aadan odhanayn reexamar kuma kala saaraan ninka iyo naagta. Maaragtay, ninkana waryaa unbay yidhaahdeen, gabadhana waryaa unbay yidhahdeen. Haddaad dee kuwaa tahayna, I don't know, anu I don't know. Adiga af Soomaali waan kale af Soomaali duwannahay, moogtahay. Soomaaligu isku mid maaha. Haddaad dhegeyso, Salmaad wadataa, Salmaad tahay adigu. Haddaad dhegeyso, haddaad reexamar tahay ceeb kuguma aha xagga iyaga hadday tahay, laakiin ceeb bay kugu noqonaysaa. Reexamarka ceeb ma noqonayso, waayo xagga reexamarka ninkana waxaa la yidhaha waryaa, gabadhana waryaa unbaa la yidhaha, lama kala saaro. Lab iyo dhadig waa isku the same shit. Master, thank you. Kolka haddaad reexamar tahay ceeb kuguma aha xagga iyaga, laakiin gabadh Salmaa inaan anigoo nina la hadlaba dee maaragtay gabadhnimadaada la kaalay uma ku odhanaya, waayo codkan ka arka cod ragga weeyaan, laakiin magacaagu waxa weeyaan magac gabdheed. Sorry about that. Aad iyo aad baa mahadsan tahay. Shaadiya gaajuna waan kanaan jarfiraafita wallahi billah.
Waan ku salaamay.
Calaykum assalaam waraxmatullah.
Waxaan ku uri dadkani waxay muraara dilaac ka yihiin miyaad garanaysaa adigu?
Maya, ma waan garanaya, haas fiican ma garanaya aqoonsiga Somaliland.
Waxay Muraara dilaac ka yihiin
Aqoonsiga Somaliland.
Somaliland.
Ha, wuu kaa gogo'aya ba, khadka kaa yara gogo'aya.
Haa, muraara dilaac ay Somaliland kaga jiraan ayay waxa u samaynaya.
Aad iyo aad, hay.
Haa, meesha khadka iga yara cas.
Ha, khadkaa kaa yara cad, waan ku maqlaa laakiin.
Marka waxaan ku uri dadka looma joojiyo.
Ma ayaa u joojinaya odaygan? Ma isagaa joojinaya?
Dadka looma joojiyo, waa dad wareersan.
Odaygan ma isagaa u joojinaya odaygan?
Kiyaad garan weyda, kiyaad garan weyda dhulka maad ka xidhaa dhulka.
Hadalkiina waan u haysaa, kartidii hadalkana Ilaahay baa siiyey kartidii hadal, ma ogtahay? Igama badinayaan waxay doonayaan hadday yihiin, igama badinayaan.
Jawaabtooda waad si.
Ha, si fiican baan u siinay. Aad aad iyo aad baa umahadsantahay. Khadka kaa yara culculus.
Dadkan waa dad.
Mr Gachu maal qabdoodu adigan kuu daayay. Mr Gachu, Mr Gachu, adigu kuu furan yahay maygu, noogu soco. Warar badan baa jira. Is waa ka u ooya Alsisi, maaragtay, bal warkaas noo soo sii daa. Gabrij, Gabrij mise ma joogaba? Ninkaan la hadlay maba jooga. Axmed Nuurow, war ma lay maqlaani?
Waan joogaa, ma jooga.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Warniyow, de war cusub baa soo gaadhay intaa kaa maqnaa, aqoonsigii Somaliland oo la dhamaystiray. Somaliland waa dowlad wey, nimankana nin iyo naagba waa runo waryaha bay dhahaan, laakiin dowladda Somaliland dowlad jirta wey oo waxeedii haysata oo lacagteedii haysata oo dhaqaalaheedii socda oo ma garanaysaanay ay qoomiyadaha adduunka oo dhan ka shaqaystaan oo sharaf badan oo ma Xamaalinteedu hadda magaaladii Berbera horumar bay gaadhay.
Nasra, thank you. Ku soco, ku soco, war ku soco.
Horumarka Somaliland ka jira waa loo soo tahriibayaa inaa silig lagu xidho mooyaane. War bal waxaan naga codsanaynaa intii noo joogta barnaamijka sheergareeya, toban toban qof horta bal u sheergareeya, qolka kala kiciya inaad hal mar sheer wadanaha intiina taageersanay Somaliland iyo Ethiopia. Qolka sheergareeya, shaashada garaaca inaad qolka dagaal baa ku socda, hawsheenu way dhammaatay. Waxaad ka garanaysaa Somaliland kadib Berbera number one gashay. Xamaalinta Somaliland suuq bay ku dejiyaan, wallaahi wabilaahi watallaahi baa ku raashinka ay dejinayaan. Markabku hal saac ma taagnaanayo. Horumarka meesha ka socda iyo dowladdu siday u shaqaynayso iyo ishbiriinka meesha ka jira iyo dhakhaatiirta meesha taagan iyo barofesoorada wadanka jooga Somaliland, waxa weeye dad wax bartay oo cilmilo Britishka Africa weye. Dowladda Somaliland doolarkii iyo dahabkii baa suuqa waran. Waa meel lagu faraxsan yahay oo qofkii usoo shaqo tagay isagoo shanda dahaba oo xaragoonaya sita iyuu ka baxaa dowladda Somaliland wadankaa markii loo shaqo tago. Soomaaliya qofkii tagaa kamaba quraacdaba, ama waa la qarxinayaa ama qarax baa lagu xidhayaa. Meesha Soomaaliya Itaaliya laleeyahay haddaan soo noqono, iyada wax nabadgelyo ka jirta ma jirto. Waa shaashada inaad argaraaca.